Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha gudaha oo ay uheliyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta mashruuca JPLG-ga ayaa maanta waxay kormeer ku yimaadeen gudaha magaalada Boorama, waxayna kulamo la qaateen maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadiyo mashruucii maamul daadejinta dowladaha hoose wixii ka qabsoomay waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana halkaas ugu horreyntiiba warbaahinta kala hadlay islamarkaana ka faahfaahiyey mashruucan iyo sida uga hana qaaday magaalada Boorama maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna yidhi:
Dhaweynaynaa. Taas waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaan baahiyaadka bulshada wixii aanu ballan qaadnay sideeda uga jawaab celino oon u fulino. Kolley nuurana maqlaysaa, gender balance-kuna halka uu ku baday. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimayaashii guud ee wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin ka socday mashruuca JPLG-ga, waxayna yidhaahdeen:
Maxayday si wada jira aynu u kormeerno una kuur gallo arrimaha maamul daadejinta, siibaba tacliintii caafimaadka, oo markaa berigii hore gooni baa tacliintana loo samayn jiray, caafimaadkana gooni baa loo samayn jiray, laakiin imika waa la combine gareeyey si layskaga faa'idaysto, wax layskaga barto.
Inuu dhiso qaybtaasi ay ku umulaan dumarku. Run ahaantii waxa kale oo aan maanta aad uga mahad celinaynaa maayarka degmada Boorama qorshihii uu nala wadaagay ee ahaa in uu ugu talagalay dhinaca caafimaadka qayb lacagah oo loogu talagalay ama u taalla dhinaca emerjensiyada. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa waxqabadka maayarka.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Boorama oo qayb ka ah markaa kormeerkii heerka qaran ahaa ee barnaamijkan wadaagga ah ee maamul daadejinta aanu ku maraynay gobollada Somaliland. Waxaanu soo marnay iskuullo, iminkana waxaanu joognaa xarun caafimaad oo MCH ay dhistay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose. Sidaa la sheegay, maayarka degmada Boorama iyo golihiisa deegaanka runtii waxay ku suntan yihiin waxqabad.
Tiimka iyagan kormeerka ee wada jira ee ka kooban agaasimayaasha guud, barnaamijka JPLG maamulkiisii, hay-adda UNICEF iyo xafiiska Championka, dhammaantayo kormeerkan aan ku nimid degmada Boorame inaannu soo booqanno cusbitaalkan dadaalka lagu muujiyey ay ku muujiyeen maamulka Boorame inay ballaadhiyaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.